الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii tarbiyada islaamka. Ee tarbiyada islaamku qaybo fara badan ayay ka kooban tahay. Waxaa ka mid a tarbiyada nafta in lagu carbiyo wax wanaagsan, waxa xunna laga joojiyo. Waxaa ka mid a towbadda, Ilaahay subxaana wa tacala inuu qofku usoo noqdo oo dunuubtii uu ka soo noqdo oo wixii wanaagsanaa uu bilaabo, naftana ku cadaadiyo, kula dadaalo in ay toobad keento, xumaanta ka soo noqoto. Waa tarbiyada qayb ka mid oo aada u qiimo badan oo qofkii uu naftiisa carbinayo, tababarayo, ku barbaarinayo, da uu doonaba ha ahaada ee kuna dhisayo cibaadada iyo khayrka inuu soo noqdo, isagoo oo og xumaanta dembigu leeyahay, kana muruganaya xumaantii uu sameeyey, weliba go'aansada in aanu dib ugu noqon wixii xumaa, wixii acmaalahee wanaagsan uu qaban karana qabta, wixii ka baylahay hore uga baylahayna wixii uu ku dadaali karo ku dadaala, isagoo Ilaahay dartii uu qabanaya, weliba Ilaahay ka sugaya inuu abaalmarin ka helay Ilahay subxaana wa tacaala, ciqaabta Ilaahayna ka baqanaya, oo maaragtay dadaal badan iyo tacab badan uu dib u galo. Waxaa markaa shardi waxay dhahdeen qofku inta aanay sakaraadku qaban, qabla alqarqara, ee aanay xuurtu yeedhinin, ee aanay laabta naftiisu ku soo ururin, ee uu maaragtay miyir qababa, ee maaragtay aanu weli aanu sakaraad qaadin, toobaddu way u furan tahay. Ilahna subxana wa tacala wuu ka aqbalaya toobadda ee aanay cadaduna ka soo bixin halka ay ka dhacdo. Markaa toobaddaasi waa tarbiyad aada u qiimo badan oo qiimo weyna u leh qofka muslimka ah. Waa albaab Ilaahay subxana wa tacaala u furay qof kasta oo muslima oo yacni dembaabay inuu ka soo noqdo dembigiisii, Ilaahayna uu usoo noqdo. Waa deeq Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay dadka muuminiinta ah oo uu faray in ay weliba soo noqdaan, Ilaahay dembigoodii u dhaafo. Dembiga si kale oo qofku uu kaga badbaadi karaa Ilahay oo ka dhaafo dee mooyaane ma jiro. Marka in Ilaahay ka dhaafana waxyaabaa u sababta waxaa ka mid ah qofkii oo dembigii ka soo noqda, ka toobad keena, Ilaahay u soo noqda. Ilaahay toobadda hayna waafajiyo ayay ka mid tahay guulaha yacni Ilaahay uu qofka siiyey ee uu ka faa'iidaysan karo, faa'iidooyinka waaweyn ayay ka mid tahay. Waxaana Ilahay subxaana wa tacaala ballan qaaday qofku haddii uu toobad keeno Ilaahay ka aqbalayo, dunuubtoo dhanna ka dhaafayo, intay doontaba ha leekaatee. Waxaa Ilahay wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah min qabli an ya'tiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Wa aniibuu u soo noqda dad yahow, ilaa rabbikum, allihiin u soo noqda, ka soo noqda dunuubta iyo xumaanta, u soo noqda wanaagga iyo cibaadada Ilaahay, ka soo noqda shaydaanka iyo sharkiisa, u soo noqda Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo cibaadada wanaagsan u soo noqda. Wa aslimuu lahu, Ilaahay u hoggaansama oo amarkiisa qaata oo caabuda oo xumaanta ka taga, xaqana u soo noqda, min qabli an yaatiyakum alcadaabu, intaanu cadaabku idiin iman, uma laa tunsaruun. Yacni markaa cid idiin gargaartaana ma jirayso, gargaarna ma helaysaan haddii cadaabka Ilahay idin yimaado, nacuudu billahi min cadaabi. Ilahay markaa wuxuu faray ummaddiisa iyo makhluuqiisu in Ilahay u toobad keenaan, oo ka gaalkii uu islaamo, ka dembiilihii uu cibaadada bilaabo, dembiga joojiyo, qof waliba inuu wanaagga usoo noqdo Ilahay subxana wa tacaala faraya, oo amarkaa Ilahay la hoggaansamo, Ilaahay la qaato maaragtay cibaadadiisa, xumaantana laga fogaado. Waxaa kaloo Ilahay yihi wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfuu can asayi'aat. Ilahay wuxu uhi wahuwa Ilaahay aladii wa Allaha yaqbalu ogolaada ee aqbala ka guddooma attowbata soo noqodka ka ogolaada can cibaadihi addoommadiisa. Ilahay wuu ka ogolaadaa inay toobad keenaan oo ay soo noqdaan. Cidduu soo noqotay ee dembiga ka toobad keentay Ilaahay kuma diido subxaanahu wa tacaala, wuu ka ogolaadaa, waanu u dembi dhaafaa. Wayacfu can sayi'aat, wax alla wax xumaanaha kala duwan ah ee bini aadamku galo, ee makhluuqu galo, ee ay ka toobad keenaan, Ilahay wuu ka dhaafaa subxana wa tacaala. Wayacfu can sayi'aat, waxyaabaha xumaanta Ilahay subxana wa tacala uu ka dhaafa addoomaysa. Allahuma tub calayna. Marka waxa ay ka mid tahay nicmooyinka waaweyn. Qofka bini aadamkii dembiile ayuu iska yahay inta badan, dembi ma waayo, laakiin dembiga waxa Ilaahay kaga maydhaa waa toobadda, oo shay aada u qiimo badan ah, oo nicmo weyn ah, oo deeq Ilaahay ah, oo Ilaahay fadli uu addoommadiisa siiyey ah.
Inuu albaabka toobadda u furay kolkay dembaabaan ay ka toobad keenaan xumaantii, Ilaahayna dembiga ka dhaafo. Waa nicmatun kubra oo addoommada Ilahay subxana wa tacala ugu deeqay. Waxaa la yidhi: waman yacmal suu'an, qofka xumaan sameeyey ee dembaaba, aw yadlim nafsahu, ama naftiisa gardarro ku sameeyey oo wax isaga waxyeello ku ah oo dunuuba gala, isagunbay dhibaatadaas kusoo noqonaysaa, naftiisa unbuu dulmay qofkan dembiilaha. Ilahay waxba muu yeelin, cid kalena waxba ma yeelayo, isagaa wax is yeelay, isagaa naftiisii dhibaato u geystay, dembigu isagu u yaalaa, Ilahay oo ka dhaafo mooyaane. Uma yastakfir illah, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, ka codsada: "Ilaah, waan dembaabay, khalad baan sameeyey, Ilaah iga dhaaf," yidhaahdaa. Yajid illaaha ghafuuran raxiima, wuxuu ogaan doonaa, yacni heli doonaa Ilaahay inuu yahay Alle dembi dhaaf badan oo naxariis badan inuu yahay ayuu ogaan doonaayo oo la kulmi doonaa. Wuxuu Ilaahay ku ogaan doonaa Ilahay inuu dembi dhaaf badan yahay, naxariis badan yahay. Allahuma qfir lana warxamna, allahuma qfir lana warxamna. In Ilaahay uu dembigana dhaafo oo uu naxariisto, weliba dembigana aada u dhaafo, naxariistiisuna inay aada u ballaaran tahay ayuu ogaan doonaa. Naxariista Ilahay waxaa ka mid ah addoommadiisii dembaabay ee gefka ku kacay inuu u furay albaabka toobadda oo ay ka soo noqdaan dunuubtii, Ilaahay u soo noqdaan, wixii xumaa ka murugoodaan, dembigii joojiyaan, cibaadadii bilaabaan, Ilaahayna inuu markaa u dembi dhaafo. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey, waa deeq Ilaahay bixiyey. Wax bini aadanka yacni uga fiican oo maaragtay uga qaalisanna ma jiro. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa u dhaafayo oo naxariis Ilaahay siinayo oo toobadii loo furay oo xumaantii jooji la leeyahay, wanaaggiina bilow, dunuubtii kaa dhacdayna waa la dhaafayaa la yidhi, waa shay aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, waa nicmo aada u ballaadhan, waa deeq weyn oo in Ilaahay lagu mahadnaqo mudan. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadda leh toobadda albaabkeeda u baneeyey ama inoo furay haddaynu makhluuqii nahay. Waxaa Ilahay yihi: Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid wain lam yantahuu camaa yaquuluun layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Ilahay isagoo kuwa gaalada la hadlaya wuxuu yihi: laqad kafara aladiina qaaluu, waxaa gaaloobay, Ilaahayna xaqiisii ka baydhay. Laqad kafara aladiina qaaluu, kuwii yidhi way gaaloobeen, ina Allaha thaalithu thalaatha, Ilaahay saddex ilaah, saddex ilaah buu ka mid yahay oo waa ka saddexaad, kuwa yidhi ee kiristaanka ah ee xaqa ka lumay ee qaar ay leeyihiin Ciise waa Ilaahay, Maryamana waa Ilaahay, Ilaahayna waa ilaah, kuwa yidhaahdo oo kale way gaaloobeen, xaqiina way ka lumeen, Ilaahayna ilaahnimadiisii may rumaynin, meelka dhac weynna way sameeyeen, dembi aada u weynna waa gaaloon gaalnimo ah. Wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid baa Ilahay yidhi. Ilaah kaloon Alla ahaynoo jira, ilaah keliyuun baa jiro Alla ah oo xaq lagu caabudo. Cid kaloo ilaahnimo sheegan karta iyo cid kaloo ilaahay toona ma jiraan. Ilaahay waa midkaa keliya, yacni Allahu axad. Ilaahay waa Allaha qura ee caalamkan leh cibaadada xaq u mutaystay, Allaha xaqa ahun baa jira, cid kale oo la caabudo jirtaa ma jirto. Wain lam yantahuu, hadday joojin waayaan kana joogsan waayaan kuwa gaalada ihi, camaa yaquuluun, waxa ay ku hadlayaan ee gaalnimada ah ee aan jirin, hadday ka joogi waayaan. Wain lam yantahuu camaa yaquuluun, hadday deyn waayaan waxa ay leeyihiin ee gaalnimadee saddex ilaah baa jira ay leeyihiin, hadday joojin waayaan oo ay ka toobad keeni waayaan, xaqa usoo noqon waayaan, layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim, waxaa taaban doona oo gaadhi doona kuwa gaalada ah ee Ilaahay ilaahnimadiisii rumayn waayey ee Ilaahay ka gaaloobay cadaab xanuun badan ayaa taaban doona jidhkooda oo waxay ku noolaan doonaan ciqaab Ilaahay baa kusoo degi doona. Nacuudu billahi min cadaabi. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay kuwa gaalada haddii ay ka soo noqdaan gaalnimada oo Ilaahay ay rumeeyaan, Allah xaqa ay u soo noqdaan, xumahna ay ka joogsadaan, in ay ka badbaadayaan cadaabka. Haddiise ay gaalnimada ku dhintaan oo ay ka soo joogsan waayaan, kana soo noqon waayaan gaalnimada, dib uga soo noqon waayaan, inay cadaab la kulmayaan, walciyaadu billah. Yani Ilahi subxana wa tacala dunuubtoo dhan wuu dhaafaa haddii laga toobad keeno. Gaalnima u weyn, walciyaadu billahi, dembi la galo haddii qofku ka soo noqdo, islaamo, Ilaahayna qiro, xaqana u soo noqdo, Ilaahay wuu ka dhaafayaa.
Hadduu qofka islaamo, hadduuse ku dhinto, waxaa Ilahay Qur-aan ku caddeeyey inaanu ku dhaafayn gaalnimo qofka ku dhinta. Walciyaadu billahi, nacuudu billaahi min alkufraan. Ilahay baynu ka magan gelaynaa gaalnimo. Markaa toobadda Ilahay saasay u ballaaran tahay, xataa qofkii gaalkaa Ilaahay dafiray ee Ilaahay diiday, alla ka koodka noqday, ayaa Ilaahay u dembi dhaafaa hadduu islaamo, gaalnimadii joojiyo, u soo noqdo xaqa, Ilahayna rumeeyo oo Ilahay caabudo. Dunuubta kalena waa saasoo kale oo qofka dembiilaha ahi, dembiyo badan baa jire, way badan yihiin dembiyada bini aadamku. Qofkii maaragtay dembaaba ee ka toobad keena, ee dembigii ka murugooda, ee go'aansada inaanu dib ugu noqon, isagana Ilahi subxaana wa tacaala wuu dembi dhaafaya. Ilahi wuxuu yihi: "Afalaa yatuubuuna ila Allah wayastakfiruunahu wallahu gafuuru raxiim." Maxay Ilaahay ugu soo noqon waayeen makhluuq kuwa Ilaahay yacni cibaadadiisii ka tegey? Maxay Ilaahay ugu soo noqon waayeen oo Ilaahay u caabudi waayeen oo dembiyada u joojin waayeen oo xumaanta uga bixi waayeen? Xaqa maxay u raaci laayeen? Maxay Ilaahay ugu soo noqon waayeen? Wayastakfiruunahu, maxay Ilaahay dembi dhaaf u weydiisan waayeen? Ilaahay dembiga wuu dhaafaaye, maxay Ilaahay dembi dhaaf u weydiisan la'yihiin? Wallahu, isagoo Ilaahay ghafuurun raxiim, isagoo Ilaahay ah Allaha dembiga dhaafa ee aad weliba u dhaafa ee naxariista, weliba aad u naxariista, maxay Ilaahay dembi dhaaf uga codsan waayeen? Maxay Ilaahay naxariis uga codsan waayeen? Maxaa ka hortaagan in Ilaahay subxana wa tacaala baryaan oo ay dembigiinu ka dhaafo baryaan, inuu naxariista inay baryaan, "Allahuma kfir lana warxamna waliwaalidiina"? Maxaa u diidan? Yacni waa wax lala yaabo qofkii makhluuqa ahaa oo dembiile ah oo Ilaahay albaabkii toobadda u furay inuu toobad keeno ayaa u taala. Ilaahay toobadda hayna waafajiyo, karsiintana Ilahay baa iska leh, Allah inoo fududeeyo. Waxaa kaloo Ilahi subxana wa taala Qur-aan ku sheegay isagoo ka hadlay asxaabu alkhuduud: "Ina aladiina fatanuu lmu'miniin", kuwa mu'miniinta yacni fitneeyey, diintooda ka fitnaynaya ee dhibaya ee maaragtay ku guraya godka naarta ay ku shideen, godka ay dabka ku shideen ku guraya, ee mu'miniinta diintooda inay ka fitneeyaan, ka eriyaan doonaya oo ay gaalo ka dhigaan. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina walmu'minaat, kuwa fitno ku noqday, dhibaato ku noqday ee mu'miniinta ragga iyo kuwa dumarka aba, ee ku laynaya diintooda, ku dilaya ee ku ciqaabaya caqiidada wanaagsan ee Ilaahay ku caabudayaan, ee gaalnimo la doonaya, ee godadka ay dabka ku shideen ku guraya si ay diinta uga noqdaan, oo qofkii diinta ka baxaana iska sii daynaya, qofka kalena godkaa ku ciqaabaya. Humma lam yatuubuu, oo haddana aan ka soo noqonayn dunuubtaa waaweyn ee ay gelayaan ee ay maaragtay ku dhaqmayaan, falahum cadaabu jahannam, cadaabkii jahannamo ayay leeyihiin, walciyaadu billah. Walahum cadaabu alxariiq, cadaab gubana way leeyihiin. Yacni cadaab aada u dhibaato badan oo guba oo ciqaaba ayay mutaysanayaan xumaanta ay samaynayaan. Ee haddii ay ka soo noqon waayeen oo ay sidaa ku egejistaan oo ay sidaa ku dhintaan, yacni waxa ay mutaysanayaan cadaab yacni jahannamo, walciyaadu billah, iyo cadaab gubitaan iyo xanuunba badan ayay mutaysanayaan. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa toobadda Allah inaga aqbalo, xaqa Allah inaga sugo, xumaanta Allah inaga ilaaliyo, dembigeena iyo kii waalidkeena iyo kuwalaalaheen, ka macalimiinteena iyo mashaayikhdeena, ka ubadkeena iyo oolyaheena baa Allaha dhaafay, ka muslimiintaba. Ilaahay cidhiiriga adduunka iyo ka akhraba Allah inaga dib nabadgeliyo, ceebaheena adduunya kuwa akhraba Allah asturo, abaaraha Allah inaga soo jabiyo, raxmaadkii roobka Allah inoo shubo, amnigii ammaanka Allah inoo adkeeyo, iimaankeenana Allah quweeyo. Casharku halkaa inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.